Halkan oo ah hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 400 oo arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda weyn ee Togdheer University. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xafiiska tacliinta sare, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer, ardayda qalin jebinaysa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda weyn ee Togdheer University, Doctor Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jebinaysa. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madasha qalinjebinta ardayda dufcaddii 12aad ee ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda weyn ee Togdheer University. Waxaanay dhammaantood si isku mid a u bogaadiyeen maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda maanta halkan ka qalinjebinaysa.
Waa barbilowga bog iyo nolol cusub oo u baahan halgan iyo haladayg ay hagayso aqoonta buuxda oo aad u yeelateen inaad kaga jawaabtaan xaaladaha u baahan inaad wax kaga qabataan mas-uuliyadaha nololeed ee idinka saaran nafihiina, dalkiina iyo dadkiinaba. Xilli kasta iyo xaalad kasta oo aad soo marteen, tacabkiina tacliimeed waxaad muujiseen dadaal nafhurnimo leh oo maanta idin dhaxalsiiyey guusha aynu gunaanadkeedii baynaadka joogno. Xasuusnaada, waxaa maanta dumadiina iyo naftiina fuushay mas-uuliyad hor leh oo idin faraysa inaad noqotaan hogaamiyaal dhab ah oo horseed ka noqda halganka horumarineed ee bulshadeedu u qalmoon tahay. Waxaad maanta noqoteen aqoonyahan buuxa oo halbeega uu wax ku qiimeynayaa yahay aqoon, aragti, horumar ee aysan qabiil iyo dangaaratoona. Markaaad noqotid aqoonyahan, waxaad noqotay xirfadle loo baahan yahay inuu isxilo, maadaama ay ku fuushay mas-uuliyad aan saarnayn bulshada inteeda kale. Waxaa tahay sahan iyo horseed wakiil uga ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu buuxiyo baylah kasta oo uu wax kaga qaban karo aqoontiisa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadataan hayaankiina waxbarasho oo aydan ku ekaynin halkan.
Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer oo ah jaamacaddii aanu ka aflaxnay, na bartay aqoontan maanta aanu ku heli doono ama aanu joogno dartii u dambeysay maanta, taasoo nagu bartay hadday noqoto xirfad, hadday noqoto aqoon, ahna hooyga aqoonta ee gobolkan maanta oran karno.
Jaamacaddan arday baan ku daray, arday baan qalin jabiyeyna waan u bogay, laba kalaan ku daray. Kii hore waa ka qalin jabiyey, labadii kale hadda ka qalin jabiyey.
Ugu horreyn waan ku ammaanayaa jaamacadda Togdheer iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha jaamacadda oo ah runtii mid halabuur leh inuu xafladdii uu ku soo kordhiyey faqrad ama qayb aan ka mid ahaan jirin xafladaha noocan oo kale ah, oo ah in kelmado ama shay loo odhan karayo khibrad in lala wadaago ardayda takharujaysa.
Waa xaflad qalinjabin oo guddigeedu yahay arday qalinjabinaysa oo maanta laga amba bixinayo, ma garanaysaa, kobtii ay wax ku baranayeen oo maanta loo amba bixinayo ama loo diyaarinayo inay suuqa u baxaan, ay bulshada wax taraan. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer.
Mawduuca la siiyey aniga waxa weeye sirta kobaca dhaqaale ee arday qalinjabiyaa. Sidee ayuu u abuuri karaa mashruuc ganacsi oo guulaysta? Wakti badan ma haysto, waxaan kusoo koobayaa ilaa shan qodob ayaa ku soo ururiyey. Waa mawduuc ballaaran, laakiin shantaa qodob ayaa kusoo ururiyey. Ugu horreyn, ardayga jaamacadda ka qalinjabiyey waxa u furan dhowr fursadood ayaa u furan, ilaa afar fursadood ayaa markuu qalinjabiyo u furan.
Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo maamulka jaamacadda oo runtii halabuur ayna horey uga iman jaamacadaha dalku.
Ku iba furay munaasabadan qiimaha badan ee lagu qalajebinayo, oo ah in lagu tawjiihiyo ama ardayda runtii maanta qalajebinaysa dardaaran wax ku ool ah oo manfac weyn u leh waxay barteen, maskaxdoodana cunaya, sidii hadda daktarkii ugu dambeeya xaggan ka hadlaya qodobada wanaagsan uu xuseeyey ku soo kordhiyey.
Ardayda maanta qalin jebinaysa, shan arday oo ka mid ah ayaanu siinaynaa insha Allah shaqa carbin haddaan nahay Telesom Group.
Kule anuu matalaya Dahabshiil Group, meesha aynu joognaa waa madal arday ka qalin bedelanaysa jaamacaddeeda yaryar. Markaas waxa ugu badan ee kole halkan lagaga hadlaa waa dardaaran iyo dhiirigelin. Marka ugu horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ardayda horta waxaan leeyahay hambaliyo, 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 iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintii wax soo barayayba.
Sharaf weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Heeko, maanta inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay tahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaanu kula hambalyadaa leeyahay noqda kuwii guulaysta, adduunkiina iyo aakhiradiinaba ku gaara guul. Waxaan leeyahay maanta haddaad halkaas soo gaadheen, horsocodkiina wuxuu noqonayaa inaad adduun iyo aakhiraba u diyaargarowdaan oo cilmiga diinta weliba si gaar ah aad xilka u saartaan.
Marka labaad, maanta waa maalin weyn runtii oo ardaydana weyn, degmadana weyn, waalidiintana weyn, oo xus iyo fan labadaba mudan. Waxaan la farxaynaa waalidiinta iyo carruurta ama dhalinyarada waqtiga badan ku soo bixiyey, aakhirkiina ku guulaystay in ay u xafladeeyaan maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo runtii aan had iyo goor garab taagannahay.
Marka ugu horeysa waanu u mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa dadaalka dheer ee ay muddada fara badan soo galeen ee ay maanta gebagabadii joogaan ay ku qalin jebinayeen. Waanu ugu hambalyaynaynaa marka ugu horeysa.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda maanta aan u xafladeynayno. Waxaanu leenahay cilmigaa barateen Ilaahay idinku baarigo. Waxaa kaloo aan u hambalyeynaynaa waalidiinta, macallimiinta, maamulka jaamacadda Togdheer. Intaba waxaan leenahay guulaysta. Jaamacadda Togdheerna waxaanu leenahay way muuqatay hal abuurkiinii, maamulkana waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo un ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer ka baxaysa, inaan idhaahdo hambalyo. Waxaad mudantihiin in laydiin fooladeeyo dadaalkii faraha badnaa ee soo wadeen, idinkii iyo waalidiintii idin berber taagnaaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ujeedaduna tahay inaan farxadda la qaybsanno aqoonyahanka qalin jebiyey iyo waalidiinta qiimaha badan ee ku tabcay. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan aqoonyahanka qalin jebiyey iyo waalidiinta ku tabcay. Hambalyo iyo wadaagyo ballaaran baan u soo jeedinayaa ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer University. Maanta waa maalin midhodhaligeeda aan leedihiin.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabcay ardayda maanta ay joogto qalinjabintooda, oo runtii iyagu ah cidda mudan ee ka dambeysay inay halkan soo gaaraan. Iyagaa runtii mudan in sacab loo tumo, in loo mahadnaqo runtii kaalinta ay u galeen ubadkooda inay halkan soo gaarsiiyaan.
Waanu u baahan nahay qof jaamacad dhameeyey inuu dugsi hoose dhexe uu maxaa yeelay macallin ugu noqdo. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda aad ka faa'iidaystaan reer Togdheer insha Allah tacaala. Waxaana leeyahay ardaydii hambaliyo, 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 sida wanaagsan ee usoo dalaasheen idinkii waalidkiiba.
300 ee arday maanta halkan ka qalin jebinaya, anigu internship idiin diri maaye, saddexdiina boqolba shaqaalaa tihiin. Wasaaradda diintii awqaafta ayaa shaqaale ka tihiin saacaddaa laga bilaabo.
Kolay ku dari maayo, gebagabadeenu joognaa, wixii xikmad la odhan lahaana waa la yidhi. Tayda ugu horeysa waa hambalyo. Waxaan idiin hambalyeynayaa Socodkaa dheeraa soo gasheen dhowrka sano qaatay ee maanta guusheeda aad joogtaan idinkii waalidiintiinuba, hambalyo hambalyo baan leedahay. Kuwii dalkooda iyo naftooda iyo waalidkooda anfacay lahaa idinka dhigo, taasaan idinku duceynaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Wariye Sare, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Burco.